Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Xubnihii horay uga baxay madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya oo doonayey inay xisbiye ay isku darsanayaan geeyaan magaalada Baydhabo ayaa loo diiday inay halkaasi kasoo degaan. Haddaba ma waxaa bannaanka usoo baxay khilaaf la qarinayey laakiin dadku ay hadal hayeen? Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Miyay sii kala alfa alfowday?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalinimadii shalay ahay in magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay yacni qarax siyaasadeed.
Qarax waxaynu maqli jiray.
Ha, qarax waxaan maqli jirnay, yani waxbaa sidan. Kani waa qarax siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiin koox ah Dhulka la galay.
Yaa isqarxiyey? Yaa isqarxiyey?
Waxaa isqarxiyey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh baa isku qarxay. Waxay kala dheefaanna kolley waynu arkaynaa.
Waay.
In muddo ah waxaa jiray khilaaf soo jiitamayey, huursanaa, oo u dhaxeeyey Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Marxalado badan baa la iskala soo gudbay. Kolba marxalad, kolba meel, kolba goob ayaa la taagnaa. Waxaa xaaladdu marka ay cirka isku shareertay dhowaan markii xubno la sheegay baarlamaanka bulshada Bariga Africa ku mateli doona Soomaaliya la yidhaah lasoo xulo. Xubnahaas Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa Koonfur Galbeed labay ku yeesheen. Labadii xubnood ayaa dabcan Cabdicasiis uu mid qaatay oo uu rabay in mid la siiyo oo qof isagu uu doonayo Uu geeyo.
uu geeyo. Waay.
Xasan waa diiday, iyo Xamse iyo maxaanku idhahdaa Eedan Madoobe.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa. Waa diideen. Miday iyagu wateen bay meeshii geeyeen. Halkaasaa qarax ka dhacay. Odayga waa kii galay safaaradda Etoobiya. Ilaa iyo hadda iyadiibuu ku jiraa. Markii marka hawshaasi ay banaanka usoo saartay khilaafkii, isku dayo badan baa la sameeyey oo la doonayay in hawsha lagu qaboojiyo. Waxba waa ka socon waayeen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu iska galay safaaradda Etoobiya Ee Muqdisho ku taalla.
Ee xaggee?
Halkaasuu iska degay. Ma aqaan lafihiisu malahayga xoogaa iyo u yar maaragtay xoogaa warwareejinayaa baan isleeyahay. Adiga calaa ayati xaal, habeen hore yacni waa yacni xilliga ay kulmayaan qaar ka mida madashii samata bixinta ka soo baxay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Kuwii xarooda. Kuwii xarooda.
Haa, ayaa kulan ay yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi socda, taga Baydhabo, halkaas yacni isbahaysigiini kaga dhawaaqa. Wafdigaa waxaa qorshuhu ahaa inuu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu hogaamiyo. Waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Waxaa qayb ka ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, wax noocaasa la yidhaahdaa saan filayo, adigu ii geesaha caddaa, iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle. Afartii oday ee adigu kasoo baxday qolyihii kale iyo ahaayeenoo waxay rabeen inay Baydhabo tagaan. Diyaarad bay kareysteen. Maalinnimadii daraad ahayd ayay damceen inay baxaan. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi xilligan oo kale diyaaraduhu ma baxaan, berri baad baxaysaana jooga. Berridii oo shalay ah ayay salaadii subax galeen meesha, oo yacni waxay ogaayeen 6 saac haddii la gaadho in diyaarad aysan Baydhabo aadin sida loo sheegay, oo ay maxaanku idhahdaa ta mamnuuc tahay.
Markaa subax hore diyaar garoobeen.
Subaxii horey diyaarad garoobeen. Diyaaraddiina waa u kiraysan tahay oo waa u fadhidaa. Shariif Xasan baana lacagta bixiyey. Odaygii waa lala hadla, waxaa la yidhi waa soo kacaynaa. Waxaa la yidhi haye sug bal, madaxweynihii baan la hadlaynaa, isna Xamar buu joogaa. Madaxweynihii waxaa la yidhi masquul buu ku jiraaye sug. Musqushii buu ka soo baxay. Madaxweynihii waa qureecanayaa, u kaadi. Waa dhammaystay haddana.
Hal diidan geed ay ku xoqata.
Haahe, haddana waa ku celiyey. Madaxweynihii waa dhar buu xidhanayaa, u kaadi. Haddana waa ku celiyey. Suurkii baa dhimanaya, u kaadi. Wuu shanlaysanayaa, u kaadi. Sidii loo waday ee kolba wax loogu sheegayey, ee kolba wax loogu sheegayey, ee kolba wax loogu sheegayey, ayaa markii dambe la yidhi nimay horto meel aad soo aadaysaan Ma jirto.
Ma jirto. Madaxweyne waa xanaaqsan yahay.
Haa, dib u noqda.
Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo neeftuuraya yaa meeshii ka soo baxay shalay. Shir jaraa'id buu qabtay Shariif. Shariif waxa uu sheegay in si xun loo galay, dhibaato aanu filaynin in loo geystay, in yacni maxaanku idhaahdaa ito uu xumaantan iyo dhibaatadan oo dhan uu u geystay ninka la yidhahda Lafta Gareen, keligiina uuna u geysanina odaygii beeshiisa iyo beeshii oo dhan inuu u geystay. Wuxuu ku dooday in uu u socday kursigii beeshiisa oo Baydhabo yacni doorasho looga gelayo in uu tartankiisa ka qayb galo ee hadda una wax kale u soconin.
Xisbiga way marka.
Yacni xisbigii waa uu iska dhigay. Marka wuxuu yidhi beeshaydaan u socday, waana yacni la ii diiday meeshii. Adugu aad buu ugu maaragtay garnaqsaday oo uu maaragtay uga hadlay yacni wixii loo geystay. Laakiin garnaqsigaa iyo hadallada tirada badan waa kuwo yacni uu meesha ka sheegayo ee aan ahayn waaqicigii uu u socday iyo xaqiiqdii meesha taallay. Dhibka meesha yaallana waxay tahay, Xasan Sheekh ayaa doonaya in uu mar kale xoogaa kalsooni u muujiyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareenna culays badan buu dareemayaa. Xasan baa marka isku dhufto, madaxa isugu dhuftay oo qoladayna yidhi taga, yacni isbahaysiga samaysanaysay, uu yidhi taga Baydhabo, anaa la hadlayo Lafta Gareen oo dhahaya ka wareeg, maadaama Lafta Gareen dee madaxweynihii meesha uu yahay, Xasan hadda ay isku xisbi yihiin, weliba madaxa sare xisbiga uu ku jiro, aan waxba ka diidi karin, taga yuu ku yidhi. Oo iyaga waa diray. Shariif kenno intuu la hadlay yuu yidhi niyahow adiga unbaa iga fogaanayo iga cararaya, anigu adaan kula jiraaye, nimankii yaa Baydhabo u socda, yayna ka bixin meesha,
Iyana tegi.
Yayna dhaqaaqin haa, oo maxaan ku diid. Taasi soo kuma muujinaysa buu yidhi marka inaan yacni adiga kula jiro. Yacni laba kaar buu isticmaalaya, labadii dhinac ayuu madaxa isula dhacayaa, dhan walbana wuxuu u muujinayaa inuu isaga yacni la jiro, oo kuwani waa kuwii inta ka soo baxay kooxdii ay ka tirsanaayeen yacni Xasan kusoo biiray.
Halkaa markay marayso, haddii ay suuraba geli weydo in nimankani ay Baydhabo tagaan oo sidaa loogu diido, nimankan samata bixinta ka yimid soo uma caddaanayso xogtan hadda aad inala wadaagayso?
De ma way og yihiinba, wax badan oo ka qarasoon yaan jirin, laakiin dee Xasan ma eedayn karaanoo waxooday qaateen. Xalay inkastoo aan arkahayey kii oo maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa?
Kewey.
Mursal, guddoomiye Mursal oo diidan oo le annagu lacag maana qaadan oo haddaan kaa yeelno soo aadan garan. Meesha waxa la doonayay iyo waxa loo socdo waa is ognahay oo waa la is og yahay. Meesha waxbaa la kala goostay. Xasan waxoodii waa ka qaateen, haddana wuxuu taagan yahay anigu idinma diidin ee waxaa idiin diiday Lafta Gareen ee isaga eedeeya, aniga hay eedine.
Maxaa u xala marka odayaashan meesha fadhiya?
Odayaashu xal ma hayaan, xisaabtuna waa ku adag tahay. Xasan Sheekhna eeg, Xasan Sheekh waa siyaasi doonaya meeshan yacni cid kaste qaabka ku habboon inuu ula dhiilgareeyo, ninana aan u turaynin, hal qofa oo uu maxaan ku idhahdaa daba ka dadanayana aysan jirin, miduu lacag ku karbaasho iyo mid uu maxaan ku idhaahdaa farsamooyin kale ku maaragtay xaliyaba. Wax walba wuxuu isku dayayaa sida isaga uu doonayo in ay u dhacdo oo ay noqoto, oo yacni wax badan uu dadaalo. Haddii marka aadan sida Deni iyo Madoobe aadan ahayn, waad ku hafanaysaa oo waad ku dhex waalanaysaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xaggana waa u socdaa, xaggana waa u socdaa, dhan walbana isagaa la socda, dhan walbana isaga ayaa dhibaatada u horseedaya, qolo walbana kaarkuu rabaa inuu ka gubo. Hadda kuwii kale ee maxaan ku idhahdaa saaxiibadii kale ee kasoo horjeeday yaa laleeyahay, qaar buu leeyahay maxaan ku idhahdaa to kaala ila xisaabtama, lacag maaragtay guu ka keenaya, lacag jooggiina nin walbaba adigu istaag, lacagta maaragtay markay ku qariso qaado, tiradeedana hay weydiinay aniga. Marka waa nin isagu shaqaysanaya oo doonaya danta uu leeyahay ee siyaasadeed inuu gaadho. Siyaasi marka siyaasi kale u danaynaya oo danihiisa ka shaqaynaya oo sumcad iyo magac la raadinayaahna ma uu jiro. Kuwan marka waxaad moodaa inay tala ka hoos baxday oo ay meeshii yacni ay ahayd in ay fahansanaadaan dabinada siyaasadeed iyo shirqoolada iyo kaararka la ciyaarayo, in ay inta iska soo kaceen. De waa hadda xoogaa waa yar duqoobeen baan is idhi.
Oo wax badan kuma xisaabtamayaan.
Way.
Marka odayaasha kaarki waa ka gubtay, Lafta Gareen oo loo adeegsaday baana ka gubay. Lafta Gareenna ma ogola. Yacni Shariif wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, kan kalena wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Labadooda kii madaxweyne yacni isdhaha waad noqonaysaa mooyaane, kan kalena wuxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo. Oo labada nin waxay rabaan inay ka kala qaataan Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Maanta marka waxaa u midaysan oo Xasan Sheekh ka soo wada horjeeda Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa hadda ka hor imaanaya Mursal iyo Shariif Sakiin baa ka hor imaanaya. Labada dhinacna wuxuu rabaa inuu isku wado oo labada dhanba.
Xasan.
Haa. Mid walba uu kaar la ciyaaro. Runtii dee haddii caqliyadooda aada fiirisana, dad meel fog sii jira ma aha, oo waa dad yacni lagu dheeldheeli karo. Muhiimaddu waxay tahay inay ogaadaan Xasan waxaan danta iyo masaalixda isaga u gaarkaa ahayn kama shaqaynayo, mid Soomaaliyeedna kama shaqaynayo, mid Koonfur Galbeedna kama shaqaynayo, mid siyaasi kale oo xildoon ana warkiiba daa. Cabdicasiis Lafta Gareen yaa marka maanta tala u taallaa. Xamar ma ka bixi doona mise waa lagu xidhi doonaa? Anugu hadda waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh hadduu caqli leeyahay, xidh Lafta Gareen, haddii kale sidii Axmed Madoobe unbuu kugu noqon. Way ka go-an tahay Lafta Gareen hadduu ka baxo Xamar oo uu tago, maxaan ku idhahdaa, in uu doorasho dadban qabanayo, dibna uu isagu isu magacaabay. Sababtaa bisha January ayaa laga rabaa saddexda maamul in iyaga oo maamullo mandate haysta ay hogaaminayaan in laysla gaadho.
Januarydan hadda soo socota.
January in lagu soo fool lahaa 2 bilood kadib. Safaaradda Etoobiya hadda wuxuu ugu jiro diyaarad military buu dabcan dalbanayaa oo Etoobiya magangelin sida ay u muuqato.
Waaya, ugu dambeyn, Shariifkii iyo qolada Muqdisho ku xayiran, sida uu sheegay aan u raacno Shariifka, kursigii ma lagu kala tegay mise weliba waxba baaqi?
Dabcan kursiga dee maalmaha soo socda unbaa la qaban lahaa oo qorshuhu ahaa in la qabto. Dee markii uu meesha tago unbaana dabcan uu ka qayb qaadan lahaa, yani xilliga la qabanayay iyo meesha lagu qabanayo, waxyaalo noocaas. Laakiin hadda wixiiba loo diidiyo, wixiiba waa laga haraatiyey. Isaguna kursigaa hadda uma uuna socon dabcan, hadduu kursiga helana dee wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin wuxuu u socday waxay ahayd yacni xaflad weyn oo kumanaan dad ah ay kasoo qayb galaan, in magaalada lagu qabto, meel weliba fiyaalaha hoteelka ugu macnaha badan ama goobta ugu macquulsan lagu qabto, lagu dhawaaqo ururadii ay kala wateen ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Geelle oo dhinaca, iyo guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Shariif Xasan oo iyaguna dhinac ahaa, inay isku darsadeen oo ay noqonayaan hal urur oo hal guddoomiye leh oo hal meela u wada jeeda, yacni inay noqonayaan baa qorshuhu ahaa. Aasaaska yacni xisbiga ama ururkoodana in uu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo u qorsheeyana, meel kale uu ka soo bixi karo ma jiro. Cumar Cabdirashiidna hadda inta tago, maxaan ku idhahdaa, to Qardho kama soo helayo, maxaan ku dad taageera oo meeshii Deni baa fadhiya. Halkana marka layskula gabanayo, layskula daaranayay, tiina Lafta Gareen baa dacareeyey. Haddii meesha Shariif uu tagana, Lafta Gareen waxba gacan uguma jirayaan. Ninka anteena dheer, bulshada ka yaqaana, ka laandheeraysan, ka maxaan ku idhahdaa to mu'aamarad iyo muluq muluq badan yaa meesha tegaya. Weliba waa laba ninoo ka saameyn badan oo xilal waaweyn oo heer qarana soo qabta, madaxweynaha qaarkood meesha ay kasoo noqdeen oo Lafta Gareena. Marka waxaa usoo baxay Xasan Sheekh oo balaayo uun maaragtay ooda kaga qaaday. Xasanna saasuu rabay.
Waaya.
Sidii marka waa ka hortegay, haddana Xasan baa kala shaqeeyey inuu ka hortago si kuwan ay maaragtay u kala dhintaan, kala dhintana hadda.
Xasan Sheekh Maxamuud laba midii u dooroon ee u wanaagsan ii sheeg. Qoladan in la fasaxo oo Baydhabo ay tagaan oo xisbigaas isaga hadhow wax u tari doona ay meesha kusoo yabyabaan, waxaas ay halkaa kasoo ceshadaanna Muqdisho kula soo noqdaan, mise inay Lafta Gareen iyo isagu ay halkan kasii wada socdaan oo nimankan Muqdisho lagu reebo oo aysan meeshaa tegin, kee u roon?
Xasan Sheekh dantiisa wuu yaqaanaa. Waxay dani ugu jirtaa koox walba iyadoo kooxda kale ay ku dheganaato oo ay isku filaadaan.
Shariifka iyo Geesa Cadde oo dhinaca iyo intii ay wataan iyo Lafta Gareen iyo intii uu wato oo dhinaca inay isku filaadaan oo iyagu ay is eryadaan, labadoodubana ay isaga u dacwoodaan oo mid walba uu isaga nafbido. Xasan Sheekh taasaa dantiisu ku jirtaa.
Saasaa
Tiina wuu sameeyey, tiina waa uu sameeyey.
Waay.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa laga doonayaa marka wakti xaadirkan go'aan cad oo la fahmi karo in uu qaato oo uu go'aankaasi ku dhaqaaqo. Haddii go'aankaasi yani intuu go'aan qaadan waayo uu ku dhaqaaqi waayona, ninka malgani waa isaga. Haddii yani si dhab ah loo fiiriyo wey. Xasan Sheekh waa og yahay, waxba uma uuna reebanin Lafta Gareen. Lafta Gareenna dhibka loo geystay iyo sida loo ihaanaystay iyo sida loo bahdilay oo dhan waa la socdaa. Waa sababta safaaradda yacni Etoobiya uu ugu jira weeye. Safaaraddan marka intuu ka baxo, hadduu Baydhabo tago, Xasan Sheekh waa ku daayey. Hadduu halkan ku xidhnaado oo halkan uu joogana, yacni Lafta Gareen waa u dhammaatay. Lafta Gareen marka waxaa laga rabaa caqli inuu la yimaado, xiniyihiisa fuulo, iska raadiyo dadnimo, laba diyaaradood oo ciidana ama dhulka soo marsado ama maxaan ku idhahdaa uu cirka soo marsado inay u yimaadaan, uu kaxaysto. Hadda ciidanka u joogo kuma filla.
Meeshiina kama soo bixi karo.
Xasan Sheekhna waa og yahay hadduu baxo dariiqii Axmed Madoobe buu marayaa. Waa marka mid walba masiibaa u muuqata.
2 bilood meeshaad ku haya ka war.
Dee waa laga adkaaday marka yay ka dhigan tahay ninka la yidhaahdo magaciisii, laakiin dee Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenna male, cid xilka sii qabanaysahayna ma jirto.
Oo waqtigii oo
Waa yani iyana wax kala weeye. Muhiimaddu marka waxay tahay Lafta Gareen inuu xiniyihiisa fuulo ama dirays Etoobiyaan ha xidho ama canjeero madaxa ha saarto, suu kaga bixi lahaa Muqdisho asagay u taallaa. Waa hadduu Muqdisho joogo. Inta aan yani anigu ka ogahay isagoo meeshaa ku jira yaa inoogu dambeysay. Haddii uu ka baxay oo dee uu tegeyna, dee waa sax, laakiin meesha waa joogaa odayga. Inta aan ka warhayo isagaa yaqaana sidii uu uga bixi lahaa haddii uu joogo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Lafta Gareen yuusan ku dhaafin. Hadduu ku dhaafo waa kuu dhammaatay.
Waaya Jaamac Galad.
Meeshii Axmed Madoobe unbuu ka soo jeesan.
Way aad baa umahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.